Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bari iyo Puntland oo hanjabaad soo dirtay, maamulka gobolka Banaadir oo digniin adag soo saaray, webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo inuu mar kale ku fataho Beledweyne, xiisad xoogan oo ka taagan qaybo ka mid ah Mudug, Wasiir Raxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga jawaabay Sheekh Maxamed Cabdi Umar, guddiga maamul dhisida Galmudug oo isku dhex doortay guddi cusub, Villa Soomaaliya oo walaac ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wado Sheekh Shariif, degmada Dharkiinley oo ku guulaysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Disembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Cabdisamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arinsadeen in aan qalqal la gelin amniga ka jira gobolkaasi, ha yeeshee ay jiraan dad yar oo ka biyadiisan. Gudoomiye Cabdisalaan ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaas oo meelo kale looga taliya, sida uu hadalku u dhigay, sidaa darteedna aysan aqbali doonin in amniga qalqal la geliyo. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari falal ka dhan ah samaysa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqameed, kuwaasi oo la sheegay in ay wax ka sheegeen madaxda sarsare ee Puntland kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada dhinac. Odayaasha la xiray ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku cambaareeyeen maamulka Puntland, waxayna xiisadda gobolka Bari salka ku haysaa khilaafka ka taagan mashruuca ay Imaaraadka maalgeliso oo la siiyo ciidamada badda Puntland. Xiisadda gobolka Bari ayaa meel sare gaartay, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay iyada ka dambayso xiisadaas si ay cadaadis ugu saarto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo la rumaysan yahay inuusan ku qanacsaneen siyaasadda ay dowladda federaalka ay ku maamusho dalka. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaciyey in uu ka cabsi qabo fatahaad uu mar kale sameeyo webiga Shabeelle. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka, ayaa shaaciyey in loo magacaabay guddi dabagal ah. Masar Cali ayaa hoosta ka xariiqay in dadweynaha looga baahan yahay in ay sameeyaan feejignaan dheeraad ah lana socdaan xaaladda. Mas-uuliyiinta gobolka ayuu u caddeeyey in ay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa dhibaato mar kale ka dhalata fatahaadda webiga. Dhowaan ayay ahayd markii webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne, taas oo dhalisay geerida mas-uuliyiin iyo shacab badan. Howlgalayaasha arrimaha bini'aadnimada ayaa kor u qaadaya waxqabadka daadadka, iyaga oo dib u habeen ugu sameynaya ilaha la heli karo, laakiin nusqaamo waaweyn ayaa weli jira, iyada oo roobab culus ay ka da'ayaan meelaha qaar. In ka badan 350,000 oo qof ayaa helay kaalmo. 570,000 oo qof oo daadadku saameeyeen magaalada Beledweyne ayaa daadadka biyaha ay dib u noqdeen, taasoo uu saamaxday 80,000 oo barakacyaal ah oo ku nool magaalada Beledweyne 40% dadka degan magaalada barakacay inay ku noqdaan guryahooda. Roobabku waxay ku fataheen 207,000 oo hegtar oo dhul ah oo ku teedsan webiyada Shabeelle iyo Jubba, taasoo sare u qaaday welwelka ku saabsan sugnaanta cunno iyo khasaare. 23-kii Nofembar, UN iyo dowladda waxay bilaabeen qorshe 3 bilood ah oo ay 72.5 milyan oo loogu jawaabayo qorshaha waxqabadka daadadka si loo abaabulo ilo kale. Qiyaastii 25 milyan ayaa la diyaariyey, 21 milyan oo laga helay sanduuqa bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo 8 milyan oo ka socota CERF iyo maalgelinta ECHO iyo DFID, laakiin 47.5 milyan ayaa weli loo baahan yahay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in xiisad xoogan ka taagan tahay deegaanka Afbarwaaqo. Xiisadda ayaa waxaa ka dambeysay markii shalay uu halkaasi ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya laba maleeshiyood oo hubaysan. Faahfaahinada ayaa tibaaxaya in sidoo kale dadka ay ka cabsi qabaan in mar kale uu dagaal qarxo, maadaama saansaan colaadeed ay muuqanayso. Dadka deegaanka ayaa waxay ku soo waramayaan in ay socoto dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisan aadka u culus. Odayaal dhaqameedyo ku baxay xiisadan ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dadaalayaan sidii ay u dejin lahaayeen xaaladda oo lagu qeexay mid kacsan. Garoonka kubadda cagta Stadium Engineer Risow ee ex Stadium Conis ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka xiisaha badnaa ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ay kama dambaystii isugu yimaadeen kooxihii kala matalayay degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kumanaan dadweyne ah ayaa ka qayb galay.
Finalka tartanka degmooyinka Muqdisho. Ciyaartoyda labada dhinac ayaa garoonka Injineer Yariisow kusoo bandhigay ciyaar aad u xiiso badnayd, iyagoo sameeyey fursado wax ku ool ah oo goolal noqon karayay. Hase ahaatee, wakhtigii ciyaarta loogu talagalay ayaa kusoo idlaatay 0-0, inkastoo rigoolayaal ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay degmada Dharkiinley, sidaasna loogu guddoonsiiyey koobka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay in caasimaddu ay ku tallaabsatay horumar xisilooni u baahan in la sii xoojiyo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka hadashay horumarka sboortiska ee dalka ka jira. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu xalay jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kaasi oo uu kaga jawaabay hadalkii muranka dhaliyey ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka sheegay dalka Jarmalka. Hadaljeedinta Umal diin difaac ma ahayn, sababtoo ah ima daba taagnaadeen anigoo wax kasta caddeeyey. Wakhtiga intiisa badanna wuxuu ka bixiyey in uu dadka iibiyo in aan cod la isiinin. Inta kale Xasan Daahir ayuu kala mid ahaa, laakiin wuxuu kaga duwanaa in uu olole siyaasadeed oo ba'an ku jiray. Laakiin waxaan ku kalsoonahay intii dhegaysataa oo caqli, cilmi iyo garasho leh in ay fahmi doonaan halka qasadkiisu yahay iyo hawsha uu Umul heeganka ugu jiro, waa sida hadalka u dhigay. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo ay magacowday dowladda federaalk ayaa iska dhex doortay guddi cusub. Guddiga la doortay ayaa ka shaqayn doona xalinta cabashada soo wajahday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug u yeelan doono, kuwaas oo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka ee dhowaan la xareeyey. Sidoo kale guddiga ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay Cabdulqaadir Nuur Caraale oo ah aqoon-yahan leh khibrad iyo waayo aragnimo, islamarkaana wax ka soo dhisay dowlado badan oo dalka soo maray. Waxaana guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Cabdirasaaq Kaahiye, halka xokeeye isna looga dhigay Cabdirashiid Cali. Waxaa kaloo Cabdiqaadir Nuur uu soo qabtay xilal kala duwan, heer xildhibaan iyo heer wasiirnimo. Waa shakhsi lagu tilmaamo xilkasnimo, xaqsoorid iyo cadaalad, lehna aragti qoto dheer dhanka dhismaha dowladnimo wax ku oola. Si kastaba, magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynaha cusub ee Galmudug. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaas oo ay wadaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey saddex kulan oo muhiim ah, kuwaas oo qalqalgeliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, sida warbaahinta ay ogaatay. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay su'aalo iska weydiiyeen waxa ka dhalan kara kulamada Sheekh Shariif la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo kulankii shalay ee wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa kulankii James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo faragelinta Etoobiya, waana waxa keenay walaaca mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda ayaa dareensan in hogaamiyaasha madasha xisbiyada uu gudbiyey dacwad ka dhana ciidamada Etoobiya iyo habdhaqanka kale ee siyaasadeed ee dalka ka jira, kaas oo sababi kara guuldarooyin amni iyo mid degnaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale rumaysan yahay inuu kulamada inta badan kaga digay kudayga Villa Soomaaliya ka doonayso in madaxweyne Farmaajo wakhtiga loogu kordhiyo. Sheekh Shariif ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay inuu loolanka ugu adag ugu imaan doono doorashada soo socota. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaa warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.